Si kasta oo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ay ugu riixeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Baydhabo uu ku wajaho dagaal loo adeegsanayo awood ciidan si meesha looga saaro Cabdicasiis Laftagareen, haddana markasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin oo uu iska ilaalinayay ayuu ugu dambeyntii ku guuleystay, taasoo ah in dagaalka Baydhabo ee ka dhanka ah Laftagareen loo fasirto mid reereysan oo qabiil gaar ah markaasi lagula dagaalamayo, halkii loo arki lahaa dagaalka Cabdicasiis Laftagareen lagu doonayo in meesha looga saaro mid sharciga lagu ilaalinayo, islamarkaana loogu hortegayo doorashooyin sharci darro ah oo mar kale uu isku caleemo saaro Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba maxaa ka soconaya Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dowladda dhexe ilaa hadda aragti noocee ah ayay ka qabtaa Koonfur Galbeed iyo hanaanka lagu wajahayo gulufka ka dhanka ah Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo iyo kulamadii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka dhacay ayaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Ee soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira, muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Sida aad la wada socotaan, khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalmihii lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay isku dayayeen inay u fasiraan mid reereysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku beegsanayo qabiil gaar ah, sida ka muuqatay hadalladii ugu dambeeyey oo ay jeedinayeen madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa haddana dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed, iyagoo arrintaasi aan ka fikirayn, waxay si weyn u daneynayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku riixayeen in dagaal loo adeegsanayo awood ciidan uu madaxweynuhu ku qaado magaalada Baydhabo, isagoo ka faa'iideysanayo ciidanka mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin ayuu markaasi iska ilaalinayay, taasoo ahayd in dagaalka ka dhanka ah Cabdicasiis Laftagareen la qabiileeyo halkii loo arki lahaa mid sharciga lagu ilaalinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey dagaalka iyo sidaas oo kale khilaafka Baydhabo hoos ayuu u dhigay, waxaana taasi ay sahashay in siyaasiyiinta ku jira dowladda dhexe ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay si cad bulshada reer Koonfur Galbeed ugu caddeeyaan in dagaalka ay dowladda dhexe hogaaminayso ee lagu doonayo in Cabdicasiis Laftagareen meesha looga saaro aanu ahayn mid qabiil, islamarkaana uu yahay mid sharci darro loogu hortegayo. Sharci darradaas oo dabcan ah in Cabdicasiis Laftagareen oo siyaasiyiinta ku jira dowladda dhexe ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay aaminsan yihiin in saddexdii sane ee lasoo dhaafay uu sharci darro ku joogay magaalada Baydhabo, islamarkaana Koonfur Galbeed uu ku hogaaminayay. Haddaba dowladda dhexe ilaaya hadda ma qaadan go-aanka la xiriira in dagaal rasmi ah lagu qaado Koonfur Galbeed, laakiin qorshayaal kale ayaa sida la xaqiijiyey jira, kuwaas oo tan ugu horeysa ay tahay in Itoobiya laga dhaadhiciyo in ay meesha ka saaraan Cabdicasiis Laftagareen, maadaama hadda magaalada Baydhabo iyagu ay maamulaan, islamarkaana wadadaasi ay tahay dariiqa ugu sahlan ee Cabdicasiis Laftagareen, iyada oo aanu wiil Soomaaliyeed ku dhiman, sidaas oo kalena dagaal aanu ka dhicin magaalada Baydhabo, markaasi meesha looga saari karo. Cabdicasiis Laftagareen maalmihii lasoo dhaafay dabcan hadallada uu jeedinayay, sidaas oo kalena mas-uuliyiinta maamulkiisu u hadlayay ay jeedinayeen, waxay ahayd in dagaalkan ama khilaafkan ay u fasiraan mid reereysan, iyadoo banaanbixii maanta ugu dambeeyey xitaa waxa dhacay ay ahaayeen kuwo dadka Soomaaliyeed si weyn ay ula yaabeen marka loo fiiriyo in sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi si babliga ee loogu xadgudbayay, taas oo dabcan ah mid sharci darro ah, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne markaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada doorteen.